Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliya meel joogtaba nabada waarta iyo nolol qiimo leh ayaan Ilaahay nooga baryaya, Ilahay idinkiis. Intaa dabadeed waxaan doonayaa inaan laba qodob ka hadlo oo aan kula hadlayo beel aan walaalanahay oo la yidhaha Habar Gidir iyo beesha aan ka dhashay ee Murusade. Mar haddaynaan hayn siyaasad laga hadlo oo siyaasadiiba ay noqotay anyaanyuf laga xishoodo oo afku xataa aanu karaynin, oo haddii Ilaahay ku reeya iskugu timi niman baahan gaajoon oo dadka boobaya oo barakicinaya oo aan dhaqan lahayn oo aan diin lahayn oo aan damiir lahayn oo aan xishoon oo aan yaxyixin oo waxba aanay damqin. Mar haddii siyaasadda ay marayso hablihii Soomaaliyeed oo cisbitaalkii Xasan Cali Khayre u dhisay ee aad ogeydeen dibadooda ku dhalaya, mar haddii siyaasaddii ay marayso gabdhaheenna Soomaaliyeed oo gurac lagu maalo oo shaqan ku siinayaa hekaalan kugu dhuftee haddii lakura ay marayso, mar haddii ay marayso in niman xildhibaano ah ama niman wasiiro niiclayaal ah contract lagu siiyo in Xalane ay hablihii geeyaan, mar haddii ay marayso wixii aan soo marnay wax u eg oo hablihii laga ganacsanayay Sacuudi Carabiya laga xaraasheeyey iyo gabrihii loogu keenayey haddii lakura Villa Soomaaliya intaan Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo imanin ee aynu ogeyn, ma wixii hadday wixii ku soo noqdeen de wax laga hadli karo oo qof weyn oo gobi uu ka hadli karo way dhaaftay. Marka xataa saad uga hadasha xataa mataqaani, yacni haddii ay naqatay wixii been iyo munaafaqad iyo boob iyo barakicin. Waad maqlayseen oo maalin dhoweyd waa kii lahaa isagoo doonaya inuu munaafaqadiisa difaaco masaajidka beentii uu ka sheegi jiray saacad basiyaan ah. Markaa hadday siyaasaddii gebigeeduba ay noqotay shaqsi munaafiq ah, gruub gaajoon oo tuuga ah oo qawleysata ah oo magafayaal ah oo boob iyo barakicin iyo baahi udilis iyo hadday halkaa tageen, dee ma garanayo waddo dambe oo loo qaado ma jirto, in layska bixiyo mooyaane. Iska bixiya waxa inaad tirahda mooyaane wax kale kaagama fura. Markaa halkaa dooda ka geli mayo. Waxaan doonaya laba beelood inaan la hadlo oo beesha anigu aan ka dhashay ee beesha Karanle, qaas ahaan Murusade. Dabcan si hawle kama maqlo meesha waxbuu ka degan yahay dalka gudihiisa, inkastoo ay Itoobiyana degan yihiin dhulka nagala haysta ee Soomaali Galbeed. Marka waxaan doonayaa beesha Habargidir inaan dhowr kelmadood idhaahdo, beesha Murusade inaan dhowr kelmadood idhaahdo. Aan ku bilaabo beesha aan tolkan nahay Habargidir. Horta Habargidirey balaayo lagu farxo baa jirta. Bagee waan ku farxay markii aad soo taabateen wixii aad dambaska ka dhiganayseen, dabkii haddaad inta faraha geliseen horta kuleelkiisa aad soo aragteen. Haddii uu doofaar idinkugu soo galay beertii bartii aad degneed, hadduu inta idinkugu soo galay oo idin barakicinayo ganaha idinla dhacayo ood aragteen oo dhiiggu idinka da'ayo ood markaas kadib aragteen, horta waan ku faraxsanahayo dee baraarugaan idinka waayey. Waxaan la yaabanaa oo muxuu ahaa aan idiin qaadi waayey inaad gumowdaan oo sidii loo gumoobaa. Waxaa loo gumoobaa waxaan maanta aad ka cabanaysaana waa idinku socdeen inta aad isaga taageerayseen. Waxaan xasuustaa shalay maalin daraadaan waxaan daawanayay meel nin wariyaahi magaalada Muqdisho oo microphone la dhex marayo dadka weydiinayo: Xasan ma fiican yahay, ma xun yahay, ma rabnaa, ma noo roon yahay, mase waa noo daran yahay? Magaalada Muqdisho haddaan nahay baa dadka la weydiinaya. Dadka badigiisa waxay yidhahdeen: "Ilaahow na dhaafi, beerka caara ha goysa kan, ilaahow na dhaafi." Nin Habargidira baa inta soo booday. Marka dadku waxay daliishanayaan barakicinta, baahi udilista, boobka, beerka garaacista hooyooyinka iyo aabbayaasha. Halkaasay leeyihiin warkani waa khasaare, ilaahow na dhaafi tuugan munaafaqa ah. Mid Habargidiraa wuxuu nin Habargidiraan ahay, barakicintaad ka hadlaysaan aniga hooyaday waa la barakiciyey, reer bay la joogtaa, walaalahay qofba guri buu joogaa, haddana waa taageersanayo.
Yacni qofkaas maxaa markaad u jeedaa? Waa dayuus hooyadaa soo kaxee ee sariirta iige ee lugahooda ii kala qabo, anna waa ka hor dhamaysanaya. Waa qof haddii la yidhaha aan maya lahayn. Marka intiinii baraarugtay ee hadda xanuunka ugu yaraan xaax dhihi kartaa ee muxuu ahaa leh waxaa la yidhaahdo, moogtahay, haddaad kabaabayaysan tahay waa balaayo, dabkaad ku istaagta ma dareemi kartid. Marka intiina ugu yaraan dareen kale xaax tiri, horta waan soo dhaweynaya oo qodob. Laakiin waxaan rabaa ilmaada reerow, hoteelkii marka laydiin soo diiday shalan anagaad nala yaabanaydan waagaan waddada xiranayna Makaal Mukarama, warbagay waa rabnay bal inaad nala aragtaan hooga, laakiin waxay ahayd inaad sideenii oo kale xinaya yeelataan oo tidhahdaan inaad waxaad ahayd aan laydin xinaya taabashadan aad diidaan, waa idinla rabay. Haddaad se garan weydeen oo aad meel kala tagteen, niman yahow, warkiinnu inuu ishaysto oo isqaadan karo, war isqaadan karaa inaad golo ka sheegtaan waa ila qumanayd, waa ila quman bay ahayd. Dhibaato weyn baa idin haysato, niman yahow, odayaal fanaq fanaq ah oo shalayna kuwii muufada cuni jiray oo isaga taageeri jiray ah oo muufa ku naacda ahaa baa haddana weli idin horboodayo xikmad aan lahayn. Waxaad ku hadlayseen warkiinnii baan isqabsanayn. Dadkuna waxaa la rabaa hadday qabiil matalayaan qofka ugu xikmad badan baa lasoo hordhigaa oo lasoo hormariyaa oo hadal la yidhaahdaa. Giigaadu hadal maaha, gabbal dhacayna subax maaha, guumaysna aar maaha. Qofkani waa oday oo ciruu leeyahay, golo looma keeno. Odayaashii hadlayay hadalkooda markaan u fiirsaday, wareer maadeereelo, qabiilnima mateli karaan, idinmana qalmaane. Horta waxaan idin leeyahay mikrofoonka dadka qaarkiiya iskugu dhiibina. Rabbi iyo rasuulan ku dhaartay, waa yacni war wuxuu inay is yeeshaan doodaada kaligaa inay is yeelataa la rabaa. Firi, waxaad leedihiin odayaashiinni ay yidhaahdeen Xasan nama barakicin karo oo oggolaan mayno oo waa diidaynaa oo xabad baan iskaga dhicinaynaa. Waa qodob. Waxaad tidhaahdee haddana inuuna barakiciyu rabaa, taasaana diidaynaa, xaquuqdeennana waa lunsaday, dhulkana dhulkeenniyuuna qaatayaa tidhahdeen, dhulkeennii ayuuna qaatay. Oday baa lahaa dhulka la qaatay ee Xasan boobay cid kale lagama qaadina, annagaa nagala qaaday. U fiirsaya, annagaa nagala qaaday. Waa kow qodobkaa qabsada horta. Laba, wuxuu yidhi laba meelooduu na siiyey, laba meelood ayuu na siiyeyo, wuxuu na siiyey Oodweyne iyo meesha la yidhahdo haddii la ku ron yahay meeshii la dhihi jiray, meeshii wiilasha lagu dili jiray, magaceeda ii sheega, way igu soo dhici doontaa, oo muxuu ahaa Tarabuunka, dabcan waa Tarabuunka meeshaas, Soona Key, Soona Key iyo Soona Key buu na siiyaa tirahda. Su'aal baa meeshaa ka imanaysaa, laba su'aalood baa halkaa ka imanaysa. Dad waaweyn haddii hadalkoodu kala jeedo, waa naag waalan ama naag masayrsan oo darooriyaantay, reer gob ahna da naag darooriyaantay oo waalan oo masayrsan oo awalna aan caqli badnayn, masayrna taabtay, de gob uma qalanto inay doodoodu noqoto. Idan caayi maayo, laakiin waa wax dhacay, waana waxay u ekaanayaanna waa idiin sheegay. Waxaan idin weydiiyey, haddii uu Soona Key iyo idin siiyey Ood Weyne, meelaha kale inuu idinka qaado, ilan waxbuu idin sii karaa mogta, meelaha kale inuu idinka qaado maxaa diiday? Maxaa u diidaya? Hadduuba sharciyad u haysto inuu dhulkii danta guud uu idinka idin siiyo, dhulkii danta guud inuu idinka qaado maxaa diidaya? Ka warran haddii Xasan idinka gar helo? Xasan oo qofkaad aragteen oo munaafaqa ah oo dhaalimka ah oo tuugga ah oo maxishoodaha ah oon dhaqanka iyo diinta iyo damiirka iyo raganimada iyo dadnimada iyo mas'uuliyadda lahayn, hadduu idinka gar kale ka warrama oo weliba idin gartaa iska siisaan, hadalkiina idinka siiyo, waxaad tidhahdeen dhulkaasna waa la siiyey, dhulkaasna waa naga qaaday. Qodhiin iyo xeradiin iyo dhulkiin iyo dhaqankiin bal doodiinna soo eegta. Maxaana yaana kalifay odayaasha sawirada ah? Annagu noocaasoo kaleeto haddaan mursadanahay, Ilaahay wejigiisa inaan been idin sheegay, wallaahi iyo bilaahi tallaahi baysan safka hore xataa sooma fadhiisan karaan. Doqon Murursada ah iyo dirac Abgaal ah iyo doodyahan Xawaadle ah iyo deeqsi Habargidir, afartaba Ilaahay kaama dhigan. Doqonka Murursade Halkaas nooma soo hormari karo, gadaalaan u riixayna sanaa gadaal tag, balaaya ku qaaday, Ilaahay kaama dhiga. Marka dadkan labacyada ahee sawirada ahee cirada leh, war maxaa soo hormarinaysaan? Ma dad xigmad.